Warbixin la xiriirtay waxqabadka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo labadii sano ee lasoo dhaafay. Haddaba si aan arrimahaas iyo waxqabadka u eegno, waxaa qadka dalka Finland, gaar ahaan magaalada Helsinki, iminka si toosa ugu jira danjire Maxamed Nuur Caalin. Caalin, kusoo dhawow Goobjoog. Ka waran labadii sano dowladda federaalk ee Soomaaliya waxqabadkeeda, gaar ahaana xukunka Madaxweyne Farmaajo uu iminka hayo ama kursigiisa labadii sano ee lasoo dhaafay, maxaa lagu tilmaami karaa waxqabadkii Madaxweyne Farmaajo?
Marka hore daawadayaasha iyo dhegeystayaasha Goobjoog, barnaamijka Wardheer, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Adduunyada markuu leadership hoggaan yimaado, ama dal dagaal ku socdo ama dal nabad ah oo isbedel yimaado, waxa ugu horeeya laga eego waa dhaqaalaha. 2 sano ka hor markaan dhaqaalaha dowladda fiiriyey, gaar ahaan dadka shacabka Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda Muqdisho, inflationku wuxuu laba jibaarmay 40%. Hadda maanta Xamar waxaa la fiirinayaa qofka 100-ka doolar qaadanaya 2017-kii ama 16-kii in 100-kii doolar ay usoo goyso waxa uu 100-ka doolar $50 wax la eg, oo waxaa 50 baa ka khasaartay. Mushahaarkii dowladdu waxa weeye dhibaato badan baa ka taagan oo de waa baaqaamay. Marka arrintaa waxay keentay marka in maalgashigii uu yaraado, in qurba jooggii qaraxii 17-kii dhacay mataqaanaa October 2017-kii, in cabsi badan timid, in biisadii la qarxiyey. Cabsidaas waxay keenaysaa markaas labada sano meeshaan ka fiirin waxa weeye dhaqaalaha Soomaaliya 30-kii sano dagaalka socday, maanta maalin ay ugu adagtahay waalidiinta Xamar ku nool noloshu ma jirto. Waxaana keeni karta dowladda oo aan diyaarin inay xoreyso labada gobol ee kheyraadka Shabeelle Hoose, Shabeelle Dhexe oo kheyraad badan ka imanayay, dowladda oo canshuur dhimintii mataqaanaa aan aad u dhimin cuntadii, dadkii oo mataqaanaa ay ku adkaatay inay socodku ku yaraado oo wadooyinkii la wada xiro, oo meelo badan oo wadada Almaka Mukarama ah hadda waxaa loo Maka Mukarama guryaha loo bedelay, dukaamadii way ka wada xireen. Marka aniga xaggaasaan ka fiirinaya oo ah hadday xaaladdu kusii socoto inay dembiyadu badanayaan, inay daroogadu badanayaan. Marka labadii sano waxa ugu liita waa dhaqaalaha waddanka.
Waxaa ka hadashay dhaqaalaha waddanka. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay aaminsan tahay dhaqaalaha wax badan ay ka qabatay. Sidoo kalena meelaha hadda dowladda federaalku ay leedahay wax badan baa ka qaban waxaa kamid ah siyaasadda arrimaha dibadda oo kale oo ay leeyihiin aad baan u hagaajinay. Taas ma ku waafaqsan tahay si guud arrimaha siyaasadda, gaar ahaana midda umuuraha dibadda?
Siyaasadda arrimaha dibaddu waa traditional oo jirta in arrimaha gudaha la xaliyo, in mataqaanaa guddiga arrimaha dibadda baarlamaanku shaqeeyo, golas aqalka sare, aqalka hooseba, in mataqaanaa safiirada Soomaaliyeed ay dadka Soomaaliyeed ay xuquuqdooda dhowraan. Waad la socotaa, safaaraddii Sacuudiga waa la soo cileeyey, ilaa darwaladii laga soo kaxeeyey. Safaaraddii Uganda waa la soo cileeyey, safaaraddii South Africa waa la soo cileeyey, safaaradda Imaaraadka waa la soo cileeyey. Waxaad ogtahay waraaqo badan inay kasoo baxeen wasaaradda arrimaha dibadda oo xiriirka Canada iyo Sacuudiga oo annaka waxba naga khuseen, xiriirka Turkiga iyo Sacuudiga waxba annaka naga khuseen, xaaladda United Nationka oo in badan waqti badan dhaqaale badan Soomaaliya gelisay, ilaa in mataqaanaa Haysom wadankii laga saaray oo taasi ahayd waxa looga saaray iyadoo sanadka cusub ahayd oo xaruntii United Nationka la weeraray. Marka siyaasadda arrimaha dibaddana waxa waa dowladdii ugu liidatay 60-kii sana waddanka jirnay. Maxaa dhacay dhe? Hadda dee safaaradaheeni waxay marayaan ilaa in darwado in laga soo kaxeeyo. Safaaraddii Ciraaq ma shaqayso, safaaraddii Bakistan ma shaqayso oo dad baa ka cabanay, waa aragteen. Safaaraddii mataqaanaa Turkigu waxa weye dhibaato badan baa jaaliyadii Soomaaliyeed bay soo faragelisay. Marka safaaradda Kenya oo hadda Tarsan tegey, ganacsatadii buuq iyo wuxuu ku furay mataqaanaa iyo idaacadihii inuu la hadlo iyo wax aan safiirkaba lagu aqoon inuu mataqaanaa siyaasadda arrimaha dibadda oo isagoo safiir inuu jaraa'idada la hadlo. Marka arrimaha dibadduna waa iskandalka weyn ayaa yaalla.
Laakiin tan gobolka waxay leeyihiin si wanaagsan baan u wajahnay, gaar ahaana heshiiska Eritrea, Ethiopia oo hadda la rabo in bariga Africa uu noqdo wadan qura ama dhaqaale ahaan uu isku furmo. Waxay leeyihiin door weyn baan ka ciyaarnay Soomaaliya, oo wadanka waxaa yimi madaxdii wadamada dariska ah oo loo arkayay Soomaaliya inay caqabad ku yihiin, oo ay dowladdu leedahay waxaan soo xirnay wadooyinkii wadamada dariska loogu tegi jiray Soomaaliya laga soo qasi jiray. Arrintaasi ilaa iyo intay run u ekaan kartaa?
Marka hore waddanka Geeska Afrika marka laga hadlayo qowmiyad, Soomaalida ayaa u ah nabad, colaadna u ah.
100kii sane ugu dambeeyey Soomaaliya dagaalo badan baa lagu soo qaaday. Markaa xorriyadda qaadanay, 64 dagaal baa Etoobiya la galnay, 77 dagaal baan la galnay. Waxay isku dayeen inay Xamar qabsadaan, ciidamada soo direen Etoobiya. Waate iyo Naarsa ku dagaalamay Soomaaliya. Waad ogtay ciidamada Kuuba inay naga soo saareen. Arrinta hadda jirta ee la isku haya ama ah Afarwarke ama mataqaana Abiy Axmed oo ah xuduudkoodu way kala xirteen, kacdoonka qowmiyaduhu ilaa hadda ma degana. Marka deganaanshaha Somaliland iyo Soomaaliya saameyn bay ku yeelan kartaa hadday mataqaana qowmiyadahaasu dagaalku sii fido, oo waxaa laga yaabaa inay Oromadu dhul badan naga qaadato. Marka waxa ay dowladda federaalku ku faanayso Geeska Afrika ah, Geeska Afrika maanta maalin uu ka khatar badan ma jirto. Maxaa dhacay dhe? China iyo Maraykan baa isku haysta, kacdoon baa Suudaan ka socda, kacdoon baa Etoobiya ka socda, kacdoon baa Uganda ka socda, mucaaradka Jabuuti iyo dowladda Jabuuti iskuma fiicna, dekeda Jabuuti Chinese baa la wareegay, reer galbeedku mataqaanaa qalalaasay ka wadaan, Yaman waad ogta waxaa ka socda. Marka xaaladda Geeska Afrika hadda maalin maalin ay ka xunta ma jirto. Maxaa dhacay dhe? Deganaanshihii 30ka sano ee kusoo jirtay hadda waa la kala wareeg baa soo galay. Marka ma naqaano meeshay ku dambeyn doonto. Ma Koongadii labaad buu Geeska Afrika noqon doonaa, ma Yugoslaafiyad labaad buu noqon doonaa, mise waddan nabadu noqon doonaa? Marka Ilaah baa og ee hadda xaaladdu Geeska Afrika ma fiicna.
Hadda warbixin Goobjoog ee diyaarisay waxaa lagu sheegay oo aragtidaada si waafaqaysa in dhaqaalaha waddanka uusan horumar badan sameyn marka loo eego sanadihii ka horreeyey oo xukuumadihii xilligaa joogay, gaar ahaana labadii sano uga sii horreysay. Marka dowladduna waxay leedahay dhaqaalihii waa kordhinay, dakhliga waddanka soo galaya kor u qaadnay, canshuuraan keennay oo dadka income baa soo gala waddanka soo gala oo dowladda lacagta heshay, inkastoo shakhsiyaadka canshuur la saaray. Marka fasiraadda dhanka dhaqaalaha miyaan isku si loo fahamsaneen? Ma dowladda u bareereysa in ay sheegto arrin aan sax ahayn? Ma siyaasiyiinta dowladda dhaliila ayaa si aan saxayn u fakaraya? Yaa qaldan? Qofka caadiga ee daawanaya haddana daawanaya Goobjoog waxaa dhici karta inuu ku wareero oo yidhahdo Caalim wuxuu leeyahay dhaqaalihi waddanka hoos u dhacay, dowladdii waxay leedahay dhaqaalihi kor u taagan. Marka yaa la aaminaa? Sidee go-aan lagu qaadan karaa? Qofka caadiga ahna daawanaya sidoo go-aan ku qaadan karaa dhaqaalaha waddanka inuu hoos u dhacay, dowladdiina waxay leedahay dhaqaalihii kor buu u kacay?
Waxaa la aaminayaa qofka muwaadinka ee Soomaaliyeed ee xirfadda ku shaqeeya, ama dhismaha guryaha, ama makaanig ah, ama koronto yaqaan, ama suxufiga, ama arrimaha caafimaadka. Hadduu 200 ku shaqaynayay, hadduu 100 ku shaqaynayay, ijaarku iska kabi karay, ardayda iskuulku iska kabi karay. 2 sano ka hor 200 lacag badan bay Soomaaliya ka ahayd. Annagu Soomaaliya waa ka warhaynaa, ehel baa noo jooga Xamar, ehel baa noo jooga xaafadda Daarusalaam, waa taqaanaa, oo la dhisay oo casriga ah, wax ijaartaa la la'yahay. Guryo badan oo Xamar laga dhistay wax ijaartaa la la'yahay. Dadku guryo hadda qofkii lacag kaasha haysta guryo filla ah oo dhisan ayuu Madiine ka helayaa 30,000, 25,000, oo ahaan jiray 50,000. Marka dhaqaalaha waxaa keenaya in waxa dalka uu leeyahay la isticmaalo. Waddankii abaaraha isku soo xigxigay, waddankii hilibkii wuu qaaliyoobay, dadkii badaha ka kulmaysan jiray dayactir iyo dhaqaalo badan ma haystaan oo wax shidaalka ku qaaliyoobay. Cabsi badan baa timid, dad shisheeye badan baddii soo xoog saaray. Al-Shabaab baa mataqaana beeraleydii mataqaana canshuur badan kusoo rogtay oo dadkii dhibtay. Marka dhaqaalaha wax adaa ila garan kara, Axmed Daahir, oo mataqaana ila fahmi kara. 2 sano ka hor $200 Xamar lacag badan bay ka ahayd. Maanta $200, 100-ka dollar maanta waxna kama aha. Koobka shaaha ah waxaad garan kartaa bajaajta. Qofka maanta hal meel u raaca oo Madiine u raaca oo ka baxa kilometer 5, hadduu $2 bixiyo, sii socod $2 bixiyo, $4 xagu keenaya qof Soomaaliyeed? $4 waxa waa 1200. 1200 arday Soomaali ma iska bixin kara oo jaamacad aaday? Qof shaqaale ma iska bixin kara kun iyo boqol iyo waxaan sheegayaa $40? Markuu $4 maalintii bixiyo, hadduu $3 hadduu $3 bixiyana waa $90.
Bishii.
Marka qof ardaya $90 xagu keenaya oo uu iskuulkiisa ku tago? Marka taas baa qofku uu ku ogaan karaa inflation waxaa la yidhaahdaa markay lacagtu wax kuu goyn weydo, lacagtu noqoto dollar iyo tiig, waddanku waa ay baaba'do. Marka waddanku meel xun buu marayaa 30kii sano ugu dambeeyey. Waa dowladdii ugu xumayd. Seminaaradii baa istaagay, NGO-yadii baa istaagay, wixii macaashka oo dhan baa istaagay. Wixii oo dhan waxaa lagu soo koobay bangiga dhexe. Marka koox yar bay dhaqaale waddanka u galay. Waxaan laga dareemayaa hoteeladii mataqaana hadda way iska firaaqo. Marka aad baan uga warhaynaa because waxaan waan ka falaqoona, waxbaan ka qornaa.
Si gaara marka la eego madaxweynaha Soomaaliya, madaxweyne Farmaajo, maruu dhawaan Garowga ka hadlay oo caleemasaarkii madaxweyne Deni uu joogay, wuxuu sheegay in ay tahay in la iscafiyo oo la isku urfiyoobaado. Shalay buu mar kale hadlay oo madaxweynuhu sheegay in weli ay jiraan siyaasiyiin caraysan. Marka madaxweynaha sida uu la dhaqmayay marka laga soo tago wadamada gobolka, siyaasadda gudaha uu u wajahayay, haddii ahaan lahaayeen mucaarad ama haddii ahaan lahaayeen mudanayaal baarlamaan oo madaxweynaha aragti ahaan diidan, Siduu u wajahaya xaaladaha gudaha iyo dadka madaxweynaha maamulkiisa dhaliilo oo wax ka sheega, say kula muuqatay? Shalay u dambeysa madaxweyne wuxuu sheegay in warbaahinta qudhooda uu far ay ku godan tahay, uu tilmaamay in ay dowladda dagaal kula jiraan.
Markuu madaxweynaha sharafta leh, madaxweyne muwaadin Soomaaliyeed weeye, musharax buu ku yimid 2016-kii. Kursiga dad baa hayey, wasiiraa hayey, madax baa kasii horreysay, prime minister uu soo maray. Inuu waddanka isagu dadka ka xigsado, inuu waddanka yidhaahdo hala iscafiyo, waxa weeye heshiisyadii uu khudbadda kusoo gala ahayd dib heshiisiin, dagaalka Al-Shabaab la xoojiyo, dadka oo la caburin, waddooyinka oo la xirin, ma taqaannaa qaraxyada oo dadka mag la siiyo, wixii isagu ku hadlay weeye. Marka de isaga 4 sano mandate haystaa, kitaabka Ilaahay ku dhaartay, dadkii u codeeyaa jooga, xildhibaanada u taalla wixii uu maanta uu madaxweyne Farmaajo ummaddaa u geysto xildhibaanada ka mas-uula. Marka madaxweynuhu waxa weeye mandatekiisa jaam maanta laga bilaabo sanad iyo dhowr bilood baa u haray, sanad iyo mataqaana 11 bilood. Marka doorashooyin baa loo diyaar garoobay. Marka isagu inuu Soomaaliya uu isaga loo soo diray inuu isku arka maayo, isagu shaqada wuu soo doontay, wuu ku guulaystay, Ilaah baa u qoray. Wuxuu qaadana dee kitaabka loogu qoraya, wixii wanaagsanna khayr Allah ka siiyo, dee wuxuu dhibaato geysta isaga u taalla. Ee isagu inuu ummadda u sheego mustaqbalkooda maaha, ummaddaa laga rabaa iyadoo inay sheegato waxay doonayso.
Waa hagaag. Marka hadda labadii sano bay dhamaatay oo 8-dii February ku ekeed oo maalinta Jimcada ku aadneed. Hadda marka madaxweynaha waxaa horyaallo 2 sano oo kale oo tijaabo kale ah waxqabadkiisa. Markii aad qiimeyntaad ku samaysay tii hore oo aad aada u dhaliishay, haddana fursad kaluu madaxweynuhu haystaa oo ah 2 sano oo soo socota. Labadaas sano maxaad is leedahay dowladda madaxweyne Farmaajo iyo xukuumadda Wasaare Khayre iyo xukuumadooda iyo baarlamaanka si guud, maxaad is leedahay way ku guuleysan karaan haddii ay ka shaqeeyaan? Maxaase laga filan karaa?
Marka hore anugu wax ma dhaliilo. Adduunka waad la socotaa, Donald Trump ama Uhuru Kenyatta ama Ismaaciil Cumar Geele, adduunyada dadku fikirka wax ka falanqooda ama dadka siyaasiyiinta ah ama shacabka Soomaaliya, meesha arrinta culamada ka hadashay, waxgaradka ka hadlay, saxaafadda ka hadashay, in dowladdan Maxamed Farmaajo wuxuu ahaa madaxweyne shacab, wax badan baa laga sugayey in shacabka u naxariisto, inuu barakacayaasha u tago, inuu mataqaana electionka diyaariyo, inuu xildhibaanada siiyo chance ay ku fikiraan oo ay mataqaana aan lagu kala qayqaybin, aan mataqaana lagu qabyaaladayn, inaan xilalka mataqaanaa laga dhigo wax bannaan ah oo daahfur ah, in prime ministerka hadduu shaqayn waayo xilka laga qaado. Waxa weeye madaxweyne Farmaajo ammaanna wuu doonayaa, hawshuna siday u fadhidaa. Marka anigu waxaa ila muuqata electionka dowladdu mar bay isku dayday arrintii Baydhabo. Hadday arrintii Baydhabo ay ka samaysay electionka Soomaaliya wada sugaysa oo ay ka dhigaan inay xoog ku qaataan, inay dadka caburiyaan, waddanku dagaal sokeeye u diyaar garoobayaa. Soomaalina dagaal sokeeye way taqaanaa, 100 sano ay soo dagaalamaysay, sayidkii la soo dagaalantay, Siyaad Barre la soo dagaalantay, musuqmaasuqii la soo dagaalantay, jabhaday la soo dagaalantay, Al-Shabaab bay la soo dagaalantay. Markaa Soomaali waxaan walaal ahayn oo wax looga qaadayaa ma jirto. Marka isagaa kala dooranaya inuu kursigan sharaf baa looga dhiibay inuu sharaf ku dhiibo ama inuu sharaf waddankan uu mataqaana doorasho ugu diyaariyo. Ee hadday noqoto in doorashada qalqal la geliyo oo haddaba guddigii doorashada heerka qaran lagu bilaabay in mataqaana marba nin la cayriyo, waddanku khatar buu gelayaa. Baarlamaankana wuu kala qaybsan yahay, aqalkiisana wuu kala qaybsan yahay. Marka ana cabsi bay haysa in doorashadu u ekaan doonto doorashada Baydhabo kale.
Cabsida marka laga soo tago, ugu dambeyn maxaad is leedahay waa lagu ammaani karaa dowladda madaxweyne Farmaajo oo ay qabatay oo ay gooni la tahay si guud?
Madaxweyne Farmaajo waxaa kan lagu ammaani karaa xafiiska uu leeyahay, lacagtii 50-ka milyan ahayd ayuu xafiiska prime ministerkana aad buu u qurxiyey, xafiiskiisana aad buu u quruxsaday. Intaa unbaa lagu ammaani karaa inay xafiisyada qurxiyeen. Wax kaloo hadda aan oran karo cisbitaallo la bedelayna ma arag. 50-kii milyan ee Sacuudigu bixiyey dad wadooyin lagu dayactiray oo mataqaana Soomaaliya la siiyey oo dadka maamul goboleed la siiyey ma arag. Waxaan dhihi karaa 50-kii milyan prime ministerkuna waa prime minister ugu xafiis qurux badnaa intay Soomaaliya xorta ahayd, madaxweynuna waa madaxweyne ugu xafiiska qurux badnaa intay Soomaaliya xil madaxweynenimo ahayd. Intaa baan oran karaa anu.
Waa tahay, taas dad badanaa wada qiray. Aadaa u mahadsan tahay daawadayaal. Kaasna wuxuu ahaa Danjire Maxamed Nuur oo isaga oo ku sugan magaalada Helsinki dalka Finland barnaamijka Wardheer ka qayb qaadanayay. Aadaa u mahadsan tahay, Danjire.
Waa mahadsantihiin, asalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii madaxweyne Farmaajo markii la doortay 8-dii Febraayo sanadkii 2 sano ka hor, aad baa maarata loo soo dhaweeyey. Waxaan weynaa la lahaa in maarata dalkan wax badan uu qaban doono, khaasatan xagga nabadgelyada iyo maaragtay arrimaha bulshada iyo Dhaqaalaha iyo waxyaabo badan maaragtay ayaa rajo badan ayaa la lahaa. Dadweynaha dhan waxay dhahaan Farmaajo haliigeey, Farmaajo haliigeey. Soomaali meel ay joogto maaragtay aaday usoo dhaweysay Farmaajo. Runtii waxaa waaye waxaan laga filaya maaragtay in dalkii qarannimada Soomaaliya, sharaftii Soomaaliya inay soo noqoto ayaa la filayay, iyadoo maaragtay laga shidaal qaadanayo aragtiday ahayd 6dii bilood uu ahaa ra-iisul wasaaraha hawshii wanaagsaneed uu qabtay. Marka saasaa maaragtay rajada saas ay ahayd. Runtii aada waa xumahay rajadii maaragtay oo 100% ahayd maanta inay maaragtay 10% xataa aan jirin oo maaragtay laga rajo baalay dowladdiisa Farmaajo. Sababta waxaa waaye wixii loo doortay oo loo ayeeday oo maaragtay laga rabay oo laga sugaayay waa hareer maray. Barnaamijyo kale oo annaga aan fahmi weyn ayuu dhexgalay oo ah tan ugu weyn waxay tahay in maaragtay 2020-ka maaragtay sidii uu soo laaban lahaa ayaa maaragtay shaqada lagu bilaabay. In maaragtay maamul goboleedyadii iyo asaga ay heshiin waayaan, in maaragtay amnigii wax ka qaban waayaan, in maaragtay dhaqaalihii iyo magaaladii Xamar maaragtay hataa amniga markuu imaanaya hadda aad hadday ka fiican tahay. Asbaarooyinka maaragtay magaalooyinka gudaheeda, magaalada Xamar gudaheeda aaday u bateen. Wadooyinka oo maaragtay gobolada Baydhabo ilaa Kismaayo ilaa meel la mari kara malaha waa la haystaa. Afgooye maaragtay in diyaarad lagu taga mahane lama tegi karo, madaxweyne kastaan tegi karin. Marka runtii waxaa waaye wax oo maanta la qabtay oo xagga amniga ah ma jiro. In siyaasiyiin la beegsado, in maaragtay oo maaragtay waxbaa maaragtay siyaasiyiinta way fashilmeen, annagayna fashilnaa, wax saas ay yidhahdaan. Waa arrimo maaragtay yar lagu warwareeganahaya. Maamul goboleedka Baydhabo waa arkaysa wax ka dhacay, dhibaato ka dhacday oo maaragtay dowladda lacag badan kaga baxday meesha, ceeb badan kasoo gaartay dadkii musharaxiinta qaarna ay raasatay, Itoobiyana weyn ay sitay, beesha caalamka maaragtay ay isku darreen iyo UN-ka oo dhibaato badan maaragtay soo jiitay. Marka runtii waxaa waaye siyaasad oo gudaha amniga, arrimaha dibadda iyo gudaha iyo amnigii iyo dhaqaalihii iyo arrimaha bulshada iyo wax maaragtay maanta u horgelay dowladdan 2 sano gudaheed ma laha. Man laga filayo hadda maaragtay inay wax sameyso inta u dhiman.
Waayahay mudane, qabiir dhanka amnigana waa tahay, bal aan barbardhig isku sameyno labadii sano ee lasoo dhaafay iyo labadii ka horreysay. Tusaale ahaan amniga dalka meesha uu marayay, ma is leedahay waa uu ka soo raayay ama waa uu ka daray midkood?
Amniga kama soorayn, bal waxaa waaye magaalooyinka maaragtay khaasatan caasimada iyo maaragtay meelaha u dhow shabeellooyinka iyo ilaa xataa Boosaaso amniga maaragtay yani aad buu maaragtay sii xumaanaya. Waa maqlaysa dalaa dhow baa nin ajnabi oo maaragtay haystay DP World kordadii caalamigeeda oo Imaaraadka kale ninka haysta cadaankaa lagu dilay, taas maalin cad lagu dilay. Marka Xamar waa arkaysa qaraxyada isdaba yaalaan. Kii ugu dambeeyey waxaa waaye kii oo moolka Muqdisho Mool iyo meeshii Italian Cafe agteeda ku dhacay. Marka xataa dowladda maaragtay madaxweynaha mise ra-iisul wasaaraha tacsiya xataa ummadda meesha ku dhamaatay, hantidii meesha ku baaba'day, dhibaatadii meesha ka dhacday, tacsiya xataa ummadda dadkii meesha ku dhintay iyo dadkii ku dhaawacmay. Marka aad baan ugu xunnahay in mas-uuliyaddii xataa maaragtay lasii gabahayo oo maaragtay wax dadkii xataa oo meeshaan ku dhintay iyo ku dhaawacmay maaragtay aan yani la siinayna. Waxaa laga yaabaa Kenya hadday wax ka dhacaan oo maaragtay arrimaha saas oo kale ka dhacaan in loo tacsiyeyo oo dowladdii shacabka Kenya loo tacsiyey, laakiin Soomaalida shacabka meeshaan ku baaba'ahay wax u tacsiyeynayo, wax mas-uul ka ah waa la weysan yahay baryaha.
Waa gartay. Marka hadda la fiiriyo dadka qaar oo arrimahan aragti ka dhiibtay waxa ay sheegeen in 4tii sano dowladdii Xasan Sheekh iyo labadii sano hadda uu maamulayay madaxweyne Farmaajo marka la isku fiiriyo falalka amni darre ee dhacay afartaasi sano ay aada uga bateen labadan sano. Bal adigu maxaa arrintaas kaaga muuqda?
Saas waay runtii waxaa waaye hal maalina waxaa dhimatay ilaa 900 qof ma qaraxii maaragtay Zoobe. Marka hadda waxaa waaye meelaha checkpointyada isbaarooyinka aaday u bateen, wadooyinka waa la socon weysan yahay, meel kasta waa lasoo cariiri si loo xiraayo oo dhagaxa loo dhigaayo oo jawaano loo dhigaayo, wadooyin la mari karaaba iska yar.
Magaalada dhan waxay noqotay magaalo oo maaragtay oo dagaal ka socda oo kale ay noqotay. Marka waxa weeye waagii Xasan Sheekh runtii waxa weeye wax badan waa ka xumaadeen, laakiin wuxuu sameeyey afar maamul goboleed uu sameeyey. Hirshabelle asagaa sameeyey, Galmudug asagaa sameeyey, Koonfur Galbeed asagaa sameeyey, xataa maxaa Jubbaland asagaa sameeyey. Wax kasta wax badan ha ka xumaadeen Xasan Sheekh, laakiin yani meel badan uu ku fiicnaa runtii. Intaas maamul asagaa sameeyey. Maanta maamuladay maaragtay wax la dumiyey iyo wax maaragtay oo aan shaqayn karin oo maaragtay laga soo horjeedo ay noqdeen. Dalkiiba isma hayso, waaga dalka waa shaqaysta runtii.
Waa gartay. Hadda 2 sano ayaa u hartay, 2 sano waa usoo dhamaatay dowladdan oo uu hogaaminayo madaxweyne Farmaajo. Ma is leedahay labada sano ee hartay isbedelo dhanka amniga way keeni karaan?
Ma filayno. Labadii sano oo farayska ahaa oo dowladdan maaragtay xiisaha loo qabay oo wax badan rajo laga qabay ayay wax qaban waayeen. Hadda iyadoo laga rajo beelay oo maaragtay oo sumcadeeda maaragtay aada u liidato dowladda, doorasho xataa inay dhici karto intaa lama oga. Shaki badan naga jira anaga axsaabta haddaan nahay siyaasiyiinta ah, inay doorasho dhacayso shaki weyn naga jiro. 2020 waa timid. Hadda waxaa ugu dhiman dowladdu maaragtay sanadii wax la jiro ilaa ugu dhiman, ma garatay? Marka intaas ma ku diyaarin karaan one man one vote. Axsaabtii axsaab badanaa maaragtay la siiyey maaragtay shahaadooyinka meel gaar ah oo guryo karaysteen oo meel kasta karaysteen oo kharash badan ka baxay. Laakiin sidaan arkayna in maaragtay doorasho ay dhacayso oo maaragtay one man one vote, xataa calal aqal xataa magaalooyinka maaragtay oo la tegi kara xataa inay doorasho ka dhici karto uma malaynayn. Ma naqaana qaabka ay soo wadaan. Qaabkii horena maaragtay oo ahaa hataa maxaa la yiri in gobollada la aado, maamul goboleedyada la aado oo ergihii waxaas la diro oo saas lagu soo doortana maamul goboleedyada iyagaaba maaragtay dagaal ka dhexeeya, saas xataa inay suurtoobayso uma malaynayno. Marka ma naqaana dalkan meeshii loo wado. Runtii ma cadda, yani wax soo socda wax oo maaragtay la qiyaasi kara maaha. Wax maaragtay oo maanta oo wado lahayna ma laha in Facebookyada meelaha iyo laisku faaliyo oo meel la tago oo wasaare la tago lasu soo sawiray iyo maaragtay barakacyaal loo tago lasu soo sawiro maana wax oo maaragtay reality oo xaqiiqa ah ma hayso dowladdan. Waxayna maaragtay sheegaysaa maaragtay in mishaar ay bixinayso. Mishaarka waajibkeeda inay bixiso waaye. Waxaas wax lagu faana maaha, ceeb waaye. Mishaaraan bixinaya ceeb waaye, adduunka waa lagula yaabaa. Haddee dee qof shaqaale adigaa qortay, haddaad mishaar siinayn maxaa ma u qortay? Waa marka mishaaraan bixinaya ku faanayaan, taas waajibkooda waaye, waxaa laga sugaayo waaye. Hadday bixiyaan waajibkooda, hadday bixin waayaan maaragtay waajibkooda ay gabeen. Intaasoo ku faanaan, intaasna wax lagu faana maa runtii.